Sheegi sawriyaa.
Soo dhowo waaye inaad soo dhowo.
Waan dhawey, iska waramaa.
Waa lagu fiican yahay.
Alxamdulilah, wanaag wey, wanaag wanaag.
Meesha maxaa ku haysiin? Gabadhaas baan usoo leexday halkaa fadhiday.
Horta inta la cunaya la cabaya, alxamdulilah, ee laska qaqaban.
Haa wallaahi, alxamdulilah, inta nafta inta kusoo jirta la nool nool yahay.
Ha ha ha, alxamdulilah.
Aad iyo aad. Xagee kasoo had magacii miyaa kasoo hadlaysiin? Ka horreeya Inaan ka u horreeya weydiiy magacaaga xagee kasoo hadlaysa walaal?
Intee kasoo hadlaysa?
Barnaamijka si toos aad ugu jirtaa, doctor me.
Ha ha, inaadan.
Barnaamijka si toosaad ugu jirtaa, mana maqlaysaa adigu? Waan ku maqlaynaa anagu.
Inaadan, aniga waxaa la yidhahdaa Salmaan, waxaan ka soo hadlayaa Hargeysa.
Xaafadee?
Xaafadda Boqole ka tuka.
Haye.
Markaas.
Ha, soo dhow. Yaad halkan ka salaamaysaa maanta barnaamijkan adoo ka faa'iidaysanaya leefkaa walaasheen hor fadhiistay?
Dhammaan inta ku jirtaba waa salaamaya meesha.
Si gaar ayaad u salaamaysaa?
Si gaarana waxaa u salaamaya xaajiyadiidii.
Ha, magaceeda halkan ka sheegi karta isagoo saddexan si aan xaajiyado badan ku qaban.
Ma iga daawaga inaasa tahay.
Okay, waa daawadayaal, halkaasna waxaan kaga soo gudbinay ninka doctora ka soo hadlayay magaalada Hargeysa. Iminkii haatan barnaamijkeena si toos uu socdaa. Waxaan u dhiibayaa dheeman iyadaas soo dhaweynsantii kale.
Off off, wallahi si fiican madax u wataa oo nin qofkaas kale loo baahan yahay meesha ma macnaa la keenaa ama waa la iska daayanaa.
Keliyaata ayaaba daran lagu qaadanaya inantaada ka waran.
In adeer macaan saxaafiyad horaan ahay, saxaafadda iga kacday, ma garateen?
Hadda ma
Waa lagaa gartaa wallahi.
Ya.
Hadda saxaafadda ma
Ama marka suxufi hashad ka baxday.
Waartaa hadlaysa ma Nimca Samriyaa dhashay?
Nimca Samriyaan jaar baan ahaan jirnay, codkeedaan kasoo yara amaanaystay.
Waa ma ana suxufiyad hore ahaa jirta gabadhe.
Waa lagaa dareemayaa, waa lagaa dareemayaa.
Saxafiyad kacday baan ahaan jiray walaal, saxaafadnimada baa iga kacday qofka dukaanka
Suxufiyadda ahaa jirta marka suxufi hashada suxufinimada ka baxday deetana.
Wallahi me waar haa, waar waan gartay, waan gartay, maasha Allah, waa soconaysaa walaal.
Maanta magaalada Hargeysa jawigeeda ka warrama, ma roob baa da'aya, waa sidee xaalad? Ka warrama, cadceed baa jirtaa?
Xaggee?
Hargeysa, Burcaan kasoo hadlaya anigu cimilada Hargeysa.
Anigu reer Burcaana walaalo, reer Hargeysa ma yihi, allaahuma.
Hadda wad annagu hor Burcaan kasoo hadlaya, xaafadda waxaan kasoo hadlaya.
Waa inaad Hargeysa waa qaw, waa qaw, alxamdulilah.
Wadan qaylo waxaan kasoo hadlaya. Dheeman waxaan ka horeysanaa jawiga maanta Hargeysa siduu ahaa baan ka horeysananaa, macalceed buu ahaa, ma roob baa da'aya?
Jooga Hargeysa maanta dhaxan waaye, maanta dhaxan waaye ka jirta iska abulada ugu daranta dhaxantii waa la dhimanayaa.
Iska abuladan weli way ku fara badatay.
Sax, qaar hal tahriibiyo.
Abuladii iyo singalkiiba ayaa ku fara badatay, Hargeysana aad ugu baday.
Abulada qaar hal
Dadkiina laga dareeriyo isku guuriyo mooye, talo kale ma jirto sanadka maanta.
Sax, taasina waxay ahayd Dheeman oo ka hadlaysay qodobada maanta Hargeysa wararka u dambeeya ka jiray. Laakiin barnaamijkeena weli wuu sii soconaya. Barnaamijkeeni galabnimadan waxay noogu martay dhalinyaro aad u fara badan oo kasoo hadlaysa gobolada Somaliland. Kusoo dhawow gobolka Saaxil miyaa qofka ku qoran Sanaag? Kusoo dhawow, magacaagii xagga kasoo hadlaysa iyo gobolkaas maanta cimiladiisu yahay.
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baa loogu fiicay. Saacaddan kula hadlay busta saaranba.
Haa, maasha Allah walaal, wallaahi waxay inta 11-kii 47.
Dee haa walaal, 11-kii 47 saidha dee igu ciyaar walaal qurxe.
Waaba intaa ku tahay miyaa alaha garanaya.
Afrika intaas ma jirto.
Dee haa, anay tahay, laakiin adigana way kuu tahay dee walaalo.
Haye. Dee walaal, maxaa adiga maxaa ayaa kulwa ii tahay? War maxaad adiga ii nabaysaa? Dadii ku tahay aniga isku mid baan nahay maxaa?
Qaawanaanta walaal inaan ku maydhaa way kuu tahay baan ku wallaahi qaawanaanta ku maydhaa hay waalin deerin ayaa.
War naga takan deehna.
Magaceedaaba naayaa ay ku baratay naayaa.
Dee waa magacaadaa ku soo qortay qurxeeye.
Dee naayahay waa caadi haddii alaan ku qortay le waa magac caadiya walaal, laakiin maxay tahay saacadan adiga dadkii qabsanaysa? Maxay tahay saacadda? Waqtiga maylaheeda doodaya iyo waqtiga hagay u qabatay intaasay kuu tahay inta imaha walaal waxay tahay labiyo naa walaal kowdii soo inamaha bareemana innaga.
Waa sideediina ku ahaatay. Waa
Koob iyo 48 bay tahay dee iga leex waryaa.
Anigana waa laba iyo
Waay,
1:48.
Tobankii duhurnimo ii tahay inaye iyo barhkii.
Kowdii barkii bay ku tahay.
Soo tukataa laga yaabaa adigaas marmare.
Haa, soo tukaday.
Naa wiilkan daamanay.
Hee, huna macaan.
Wiilkan tayo ugu qoranta xulay habluhu meena xishoon oo walaal naagta dhaqayso qolkeeda isku hagaajinaysa, adi maxaa ku keenay?
Waryaa, maxaa kaa galay tayoy tayo xumoy?
Bilaa baa tahay waryaa.
Mataa nagu dirin.
U sheeg iga celiya.
Waa kii.
Sagalo Ilaahay baan ku dhaartay, wax weyn kuwa qaadka diinta ku qaateen laga soo saaray welibana.
Waa kii.
Subxaana waqaad.
Ninkii
Waa dhegeysto.
Nimanka Afrika jooga kala bad bay dayn ugu qaataan qaadkee ku socda.
Wallaahi qaadka kuwa aan bixin weeyaan, lacagta aan bixin weeyaan.
Nimanka Afrika banoo jooga dayn bay ku qaataan.
Kuwa meelaha laga
Walaal, dee qaadka inaad iska bixisa kugu wacnayd. Dumar islaamaha lacagtooda si walaal carruur bay ku biishanayaan qaadka islaamaha kala maqan tahay.
Naa boos boos baa kowka ah.
Alla Waa nin weydiiyey su'aal.
Waa kii ka hadlaydeen.
Hee.
Walaa waxay iga jawaabtaa idinkoo mahadsan walaal.
Waa tayo.
Yaa.
Walaal, lacaga qaado fara badan baa laygu leeyahay, waa halka inaan taas sadaqad ma u bixin karaa walaala dadkii aan ka qaatay baa maadaamay qaar dhinteen?
Walaal, aakhira laguu fadhiya, wax sadaqada kaa galaya ma jirto.
Saad u aragta haddana adiga ku siiyo walaalo aan kuu
Waa laga aqbalay haddaan anigaysi.
Aan kuu
Waa laga aqbalay haddaan anigaysi.
Waa ma qof aan lacag jeclayn baa jecel, annagaa lacagta jecel.
Waayo, way naga jecel yihiin iyagu.
Wallaahi waa been.
Waaryahay wardhiyaa.
Raacayune annaga magacuna raacayune, rag bay lacag jecel yihiin. Nin maanta lacag ma jiro.
Wallaahi Wallaahi walaalo, mii lacag jecel yihiin mise naftaan isu dhaafinaa run netkaa fiicane.
Dee walaal, annaga magac waxaa la yidhi waxa weeyaan been fakatay run gaari weydee, moogtahay.
Absolutely walaalo, waayo ma qof baa lacag diidaya adduunka? Dhiyaaro xaggaad isaga dhigaysaa mid aan weligiiba wallaahi nooca ku ooyaa taan kuuri weliba.
Wallahi waa nooca fadil waa lagu dhiibaya.
Eeg saax, horta waa la wada jecel yahay oo waa runtaas. Laakiin dumarka haddii la idhaahdo lacagta iyo jacaylka, horta haddii la idhaahdo inay lacagta door bidayaan maan qabaa anugu.
Iga soo baxa soo baxa Dee lacagtee jacaylka xasuusta, jacaylka waa wax dareenoo dhammaanaya 2 cisho ah, lacagtuna waa weligeed bay ku hooleysaa. Ma qofka isku
Jacaylkii.
Horta lacag tahay.
Jacaylkii
waa goosateen dee walaal, annaga indhaha ugu soo gelisaa.
Waar jacayl lahaana wax jacayl la yidhaa ma jire, farxiyaha ka sheekee, jacaylku waa maxay?
Lacagta walaal dhammaan
Soo daniyo hablaha albaabkooda garaacin ma fiicnayn, albaabkooda garaacay waxaan kuu sheegatay haddaynu ragnahay.
Maxaa deyshay oo hadday ragnahay ma waxaad iga dhaadhicinaysaa lacagta ma jecel?
Lacagtana waa jeceshahay, waa run, laakiin lacag iyo jacayl marka lasoo garab dhiga keeba jeclaan sax marka ilaa run laga hadlo.
Dee waad qaadanaysaa waree aad qaadan lahayd.
Anuu.
Haa.
Waa ku
Dee walaal, anuu mataydaan ka hadlaa boosoo mise taragga? Hortay dhegeysa inaad dhiyaaro, mataydaan ka hadlaa mise taragga? Dee ummadda inaad anigu tayda haddaan ka hadla lacag iyo jacayl lacagtaan qaadanayaa saax.
Iyaguna hablaahaba meesha ugu jiraan, anagu ragga ugu jirna soo maaha? Maxaa ragga ka hadal?
Qof lacag iyo jacayl waa lacag noola soo socdo, qofna jacayl ka qaadan maayo.
Addoonta la dhiibo. Wakaa absolute. Inantaasa run sheegtay.
Weli may ooyin saaxiib, alla rabbiyo.
Walaal.
Wada shuqlaa. Anna tabteedaasoo kalaan ahay. Jacayl lama samaysan karo.
Walaa markuu Jacaylku hayee xeedadii waxaa ku jira waxaa dhahaa saraada niyadda ku dhistaa. Walaal, daali maayo, waa shaqaysaa, 20 jir baana lacagtaysa sii barbar ooleysa, laakiin nin bilaadan maalintii la joogi karo wad baaba qaadi kara, waa dhiman karaa.
May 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 may.
Taad isaga jeclaanaysaa qof reer
Kuma oran eeg jacayl xumaado kuma oran.
Abaayo.
Jacayl baan ku la soco.
Imise qofaad jeclaan jirtay maanta agtaada waxba ka ahayn? Imise qofaa shalay ku danayn jira maanta ku danayn? Waxaan waa dareen iska dhamaanay, wax yar afar yar oo xiisa afar cisho ah, laakiin lacagtaada shaqaysta, xoogaad ku shaqaysta, xoog ooleysaa, dhakhtar bay ku geynaysaa afar jeer ku geynaysaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tala inantaan ayaa ugu qorata walaal, haddaad caawa dhimato jiradaan kugu duceeyey balaasada weliba sareeceeda netkaad ka hadlaysaaye. Waar waxan waa wax dham imisaanu jeclaynina naa shalayto Ilaaha Maxamed samaystaan ku dhaartay, weligay mar baa wax jeclaado
Qofkaa shalay jeclaa maanta inuu nool inuu jiro ma kala ogi walaala. Qofkii shalay jeclaa maanta ilama joogo, laakiin lacagtayda shaqaystay ee waxaan ku 5 sano ka hor shaqaystay maanta balkoonkayga dhex fadhiyaysaa. Haddaan xanuusto maanta iyaday caawin.
Why not?
Dalxiis ma ku aadi karaa?
Why not?
Haddana kuu sheegay.
Ku aadi karaa.
Wallaahi waad saxantay walaal.
Ku dalxiis tegi karaa, hooyadii aabahay baan ku caawinaya, laakiin waa qof bilaadan, waa adigoo kale, waa waxa weeyaan waa dareen. Aniga maanta waxaan shalay jeclaa maanta ma jecli.
Naa wax ma isku darsanaa naayaahe? Naa dhegeyso, dhegeyso.
Su'aal baan kuu sheegayaa. Ragga iyo dumarku ma kala maarmaan.
Inaad mid markaa taagan tahay qof yaroo isfahmaysaan baa isguursansan ixtiraamaya.
Rag iyo dumarkii ma kala maarmaan.
Noloshaada jacaylku ka dhigin.
Qof kastaana noloshiisa iyo hadaf.